أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalin cusub, Ilaahayaa mahadle mar kale noo suurtageliyey inaan hawada aan ku kulanno. Soo dhawaada walaalayaal, qof kastoo igu cusub janalkayga subscribe saaray waan kaaga mahadcelinaa, waan kusoo dhaweynaa. Walaalihii hore iila jooga idinkana mar walbo mahadcelintiina kama daalo. Jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalada aan soo geliya aad ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Haddii aadan hore subscribe iigu saarin, waxaan aad u jeclaan lahaa in aan isbarano kooga horo, dhowr muuqaal aa iga daawatid, waatuma Naciima aad soo baratid, kadibna insha Allah howl ayaa halkan taalo. Haddii aad ka qayb qaadan kartid wuu kusoo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay safarka wuu dheeryahay, sahaydaada soo qaado, sabarkana muuji. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa falcelin baraha bulshada wixii markaas ka socdo ee aan u arkay inay mudan yihiin in laga hadlo ayaan kusoo qaataa barnaamijyadeyda. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii ka wada faa'iidaysto inuu Ilaahay naga wada dhigo, sababtoo ah fursad aad u weyn ayuu xambaarsan yahay. Insha Allah yuu si sibiq ee uunagu dhaafin ee aan ka wada faa'iidaysano, macnaha awalkiisa, wasadkiisa, dhammaadkiisa. Fursad gaar ahaaneeday maalin walbaba ay xambaarsan tahay, minute kastoo Ramadaan ka mid ay xambaarsan tahay, second walbo. Insha Allah aan wada diyaar garoono, jismiyan, ruuxiyan, caqliyan, maskaxiyan aan u diyaar garoono si aan uga faa'iidaysano. Intaasna waa macnaha gubaabadii bisha Ramadaan. Mabruuk insha Allah, Ilaahaygiina gaarsiiyaan ku xamdinaynaa. Dad badan oo soo tamaninaya oosan oo gaarin oo u suurtageli weyse ayaa jiro oo muxuu ahaay adduunka ka tagay. Waxaan leenahay dadkaas Allah u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka haysatana caqli ay uga faa'iidaystaan caafimaadkaas ay ku cibaadaystaan Ilaahay ha siiyo. Sababtoo bisha Ramadaan dad badan oo caafimaad qabaa waxay yidhaahiin gastriga i hayso, labdilaaca i haay, hebelooba i haay. Markii Ramadaanka uu dhasho ee baladaas oo dhan ay kusoo kacdaa. Marka walaalayaalow, waad caafimaad qabtiin, waad gegsan kartiin. Dad macnaha run u jirin way jiraan, laakiin dad yacni ku gabanayana aaday u fara badan yihiin oo maa cadadna walaa xisaaban waaye. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta fursadahaas. Haddii aad macnaha tiraahid ma soomi karo, adoo soomi kartid oona qof weyn oo qaangaar ah, hadhow markii la afuraayan Allah shallaay badan, hadhow bishii Ramadaan markay dhammaato shallaay macnaha oo haddana kasii badan maxaa kuu geysanayo soon? Meel kastood joogtid hadaaba qaangaartu Ilaahay uu gaarsiiyey fursadda ka faa'iidaysa. Marka insha Allah dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysano. Intaasna waa gubaabadii bisha Ramadaan aan isku gubaabinaynay. Halkan waxaa uga jeediin waa Kaafi Cabdi iyo Hazaal. Markii ugu horreysay maaha ayaan kasoo hadlaayo, horaan uga soo hadlay waagii ay kasoo muuqan jirtay janalka Ridwaan Isaaq ee ay cabanaysay, dhehaysay macnaha nin Soomaaliyeedoo meeshaas ka shaqeynayo oo Kenya degana anoo Garowe joogaan caashaq u qaaday oo jaceyl u qaaday oo macnaha aad daraamadii aad ka aheyd ay soo gudbinaysay. Maraan kasoo hadlay ay dhehaysay macnaha ninkan sababtiisaan u imid Kenya, kadib sababtiisaan u galay inaan jilaan noqdo, kadibna markuu jeclaan waayo igu daadiyo cirbid isdur i dhahay ilma ma rabo, aan sun u cabe oo adduunkaba inaan u dhaafaan rabay, mar labaad haddana sunaan u cabe. Waxaasoo fara badan waa tii ay nala wadaagtoon falanqeynay ee aan kasoo gudubnay. Markii ka dambeysay haddana jaceyl miya maqaan ay macnaha way jeclaaday anuu iisoo jeestay, waxaasay soo gudbin jireen, ma sii daba raacin. Markiyaa iigu dambeysay kadib 6 maalin mise 5 maalin ka hor, walaasheen Luul Allah u naxariista arrimaheedu markii ay socdeen yaa ugu yaraan saddex miya mise afar qofood ee ila soo sheergareeyeen iyadoo la garaacayo miya macnaha wiilka uu barkin ku dilaayo. Bes waxaan siri wixii ay jijili jireen waa waxaase aan haddana kusii fikiri. Markaas laftirkeeda xoogaa aan bareeg ku qabtay, aan iri talow ma is guursadeen, waa kan saan faraha iskula galayiin, ma isqabaan? Haddana maalmo ka hor, laba beri ka hor waaba yaabay, waxaa haddana la dhahoyaa way ooynaysaa oo gabar kaloo ka raacay, gabar kaloo iga raacay. Waaw, calaa ayati xaal wixii ay noqotoba, haddii ay ka wadaan in ay barnaamijyadii ay soo gudbin jireen ay tahay iyo haddii macnaha ay run u tahayba arrintaba, mar walbo waxaa ku bahdilan Hazaal. Hazaal eeda isbahdiloyso awooddii uu Ilaahay siiyey. Macnaha qofka markuu awoodda Ilaahay uu siiyey uusan ku kalsooneen, iimaankiisana uu kaamil buuxo uu ku ahayn, Waa dhulku isdhiga oo macnaha ninkan waxa ogaanta ay kasoo gudbisay markii la isa soo hordhigay, waxa ogaanta uu kusii sameynayay, ay macnaha dadka hortooda suu ugu bahdilayay, waxyaabaha uu ku hadlayay oo dhan ay ka warqabtay ilaa haada daraja. Macnaha filimada Hindiga may fiirsan jirtay, maxaan ka aqaan, dacful iimaan maaha ama iimaankeedaa daciif ah, waan garan waayo. Waa gabar aad iyo aad macnaha isku bahdilaysa oo qiimihii iyo qaayihii ay laheyd aan garanaynin. Hadda waa qof keligeed, markay hadhow ilmo dhasho oo macnaha ay da'deeda intaa ay kasii weynaato, nin haddaba adoo gabar ahoo dhabankaada sas u nuuraayo, shaxshaxleey ahoo kaale arag ahoo gacantiis ku haysid saan ku yeelaayo, berika maalin dambe markii ilmo isku nugnuug intaa dhashid ama aa xanuunsatid, amaba laga yaabo xataa in macnaha xanuuno kaleento iyo jirkaada wax ay lasoo darsaan, nin haddaba nuucan kuula dhaqmaayo adoo banaanka aa ka joogto, waxaasoo dhan way xeerin la'dahay, way fiirin la'dahay. Muuqaalkaas ayaan in yar idinka tusaa. Bal insha Allah waxaan rabaa siduu macnaha ula dhaqmaayo iyadoo filin leel isla dhigaayo, baraanki waa la leeyahay, la isla ogaado mase yaan la isla ogaanin, laakiin nin ha kula ogaado mase yuu kala ogaanine gacantiisa ay saas kugu fududahay adinkoo isqabin. Macnaha iimaan la'aanta iyo akhlaaq darrada meeshan taalo waxay tahay nin adi aan ku qabin, walaal kuu ahayn, wax aabbahaa ahayn, eedaan u ahay, habaryaraan u ahay aadan dhehaynin, maxram aa kala tihiin, in gacantiisa uu soo qaado maanta dhan. Wax badan oo ay ku qaldan tahay ayaa fara badan. Mush inaa ninka aan soo dhawaysan wey, ninkan aadaa macnaha usii dheereynooyaa oo waxyaabaha uu sameynaya wax aad u xun waa oo macnaha gabar Soomaaliyeed aysan istaahilin. Laakiin ninkan naag iyo ilmo iyo dad hore ayaa macnaha mar horan ka sheeganayay oo xaaskiisii hore iyo haddii aan nidhaaha iyadu way soo heshiin waayaan naagtaas oo nin naagtay heshiin waayaan, way kala tagi karaan. Okay, fantashir fil ardi, siduu guurka Ilaahay u xalaaleeyay dalaaqana u xalaal u yahay, way soo kala tageen waan dhihi karnaa, oo macnaha meeshay ka socotay arrintaas xog ogaal uma nihin. Laakiin midaan hadda aan ognahay, aan u jeedno gabadhan siduu ula dhaqmaayo ma qabo. Waan yaab maalmo dhexdaas ahoo macnaha 6 beri 7 beri ka hor muuqaalka aan arkay, waa laisgacnaysanaa, gacnaha la isla galaa, waxii la rabaa la isla sameynaa. Sidee nin adiga aan ku qabin, waxnana aan isku ahayn, maxramkaa ah, korkaada meeshuu rabo inuu ka taabto, faraha kula galo, waxaa rabtid ay isla samaysiin? Okay, mar waxaa is iri talow amay isguursadeen oo macnaha ehelkeedii iyo isaga iyo dadkiisii ay wada fadhiisteen oo guur hooso ay samaysteen oo macnaha dadkan dad isqaba ay yihiin. Laakiin markay haddana inta soo fadhiisato, naag buu iga raacay, kanuu iga raacay, haddii ay Hazaaley aa ka wadid in ninkan filimada iyo wixii aad la samayn jirtay aa u samaynaysid, wallaahi mar walba adaa ku bahdilan, mar walba adaa qiimahaadii iyo qayimkaadii uu hoos u dhac xoogan uu kusii dhacaa. Daacadnimo lama yidhaha tan, because aniga daacad baan ahay, because aniga daacad ba, daacadnimo lama yidhaaha tan. 24 saac wuxuu yacni hadalladiisa ka buuxuu kugu yidhaahaa qof yahay dhiman. Ha nin markuu ku yaso khalaas uu yacni ku qiimeeyo inaad yasantahay uu ku ogaado, ereyada uu ku isticmaalayo ama ha kula kaftamo ama caadi ha kuu qabo ama walaal ahaada ama marba qofkan nin ah haddii uu ku yaso, waxyaabaha uu kula dhaqmayo uu horeeya waxaa kow ka ah oo afkiisa kasoo baxaayo macnaha dabaal yay, doqon yay. Wuxuu kugu celcelinaa marka naa naga tag, wuxuu ugu celcelinaa naa naga tag, doqon yahay, naa qoftaan dhimanoo doqonta ah, naa qoftaan xunoo nacasta ah, naa qoftaan xunoo muxuu ahaay qof yahay dhiman. Waxaas uu ugu celcelinaa oo la tacajaban la yaabay, way iska qoslaysaa maanta dhan, waxaas waxba ma aragto, gacanuu u qaadaa dil macnaha si yaryarooti ahoo u dhammaystirana oo qabta uga suraa. Wixii markaas kaftanii cayaaray u aragtaa, kaftanii cayaar ma aha. War iska dhaaf nine, qof dumar ahoo naag ahoo adi meel kula fadhiso kula sheekaysanaysa 24 saac naaga gacanta ka hadlaa jiro oo maanta dhan rabaan markay ku sheekeynaya inay ama jilibka dhax kaasiyaan ama garabka gwac kaasiyaan. Kuwaas laftirkoodaa la diidaa oo la yidhaahaa leesh korkeyga kama cayaarayo, kaftanna ma galo. Macadallaahi nin haddana aad sii kala tihiin maxram inuu maanta dhan canjarkaada mar ku dhufto gacanta, mar oo muxuu ahaa dhabankaada ku dhufto, mar uu garabkaada ku dhufto, waxaasoo idil haddana aad sii tiraahid aad iska qosashid oo anigu daacad baan ah. Waxaas daacad lama yiraa. Laakiin waxaan aniga leeyahay ooyinteeda iyo macnaha shaqo ka dhigtay gabadhan marna inay soo ooyso, marna daraamo ay soo dejiso, waxaasoo dhan waa ninkan ayaa ka dambeeyo. Yacni waxyaabo fara badan waxaa laga yaabaa uu maskaxda uga buraashaayo inay jiraan waxyaabo fara badan oo markaas iyada ay ku qasban tahay inay filmadan iyo waxaan iyo dhan iyo wuxuu soo dejiyo ay samayso.
Hadday samayn weysane fara inuu ka haya laga yaaba. Taasuu u isticmaaloyaa. Gabdho badan ayaa arrimahaas u dhiban oo farahii marka hore laga qabtay lagu dhibaato gareeyaa ay ku shaqeeyaan. Marka gabadhan waxaan leeyahay dadkii dhalay iyo eheladii iyo hadday waalid leedahay, aawi waalidkii iyo macnaha dadkii dhalay iyo dadkii ay la dhalatay, iyo xataa haddii hooyadeed iyo aabaheed aysan joogin meelaha markaan dhibaatadan ay ku samaynayso ama loogu sameynayo, aawi eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii hadhow dhiiggeeda lahaa oo hadhow markay dhibaato ku dhacdo banaanka intay soo joogsadaan gabadheena saas la yeelay dhihi lahaa. Walaalayaalow, macnaha gabadhan xaaladeeda caadi ma ahan, normaali ma ahan. Wixii aad ka qaban kartiin ka qabta. Waxbaan xeerinayaa, waxbaan xeerinayaa, sow ma ahan. Haddii aad normaali isku ogtihiin xataa oo arrintan aad dhigaysid, adina lagu bahdilooyaa oo bahdilan oo macnaha lagaa qaaday awooddu Ilaahay kusii aad arki la'dahay, quruxdu Ilaahay kusii aad arki la'dahay. Kalsoonidu macnaha waa wax shay aad, kalsoonidu waa qaali. Gabadhan marka waxbaa ka qaldan, sumcadeedii iyo sharafteedii iyo qayimkeedii iyo qiimaheedii wixii oo dhanay ku dheeloysaa. Wax yaraa idinka sii daynaa, wallahi idinkaa tacajabi doontiin waxa ay ku dhaqmayso oo ay samaynayso, waad yaabaysiin. Gabar kalentii iyada baraankii aan ninkan ku samaynaynaa ay dhehayeen, markaasuu intuu gacnaha la galo, in yaraa idinka soo goynaa arki doontiin, iyuu gacnaha la galo siduu rabo ula dhaqmaa, uu bacdhee qacdhee jugdhee bugdhe, bas way iska qoqoslayiin. Nin gacantiisa intuu soo taagay ama ha kula cayaaro ama barnaamij isla sameeya, inuu ku dharbaaxo uu ku taataabsado u bartay. Hee, banaankaa heleeda ee ma ahayd wixii la dhihi jiray bariida, lax walba meesha isdhigto, lax meesha isdhigtaa lagu qalaa oo lagu qaybiyaa, soo lama dhihi jirin. Marka waa isdarjadartay, meel xunay nolosha ay ka fiirisay.
Dhegeyso, gabadhan fiiri video iyo wax dambe inaad ka dubtid soo
Ila daawada.
Video maxay tahay? Iska qoslaysaa waxaan doqontaa. Waxaa rabtida igula hadlaysaa hadda doqon yihiin. Aniga wax dhiban baa tahay. Horta gabadhan aan soo kicino, ana qofka dhiban maxay ahayd? Faraha naga qaad, naga qaad faraha.
War gabadha aqriya, adaa ku talagalay gabadha, adaana wax ku sameeyey
Dareen. War wallaahi inaan waxba maxaa kaa khaldan walaa?
gabadha, adaa wax ku sameeyey.
Horta gabadhan walaa dhakhtaraan geyno bal.
Reerkooda waxaaya, reerkooda waxaaya.
Dhakhtaraan geyno. Dareen. Oo markaad wacdana.
Maya kaaf, wallaahi gabadha wax kale inaa ku samaysid aheed, wax kale inaa ku samaysid baartay, video inaa ku dubatid baartay, because
Aan naga tag. Caadi. Annaga wax video duba annaga kulanaha. Waxaan doqontaa adag video inay ka dubtay beeratay kulaha.
qaadirsaa haddaa qaadid ma ajnabi baa ka tahay.
Qof ma qof xanuunsan baa ajnabi garanaya marka.
No, ajnabi aa ka tahay, ma taaban kartid.
Aan naga tag.
Cartaab waa kas, cartaab waa kasiyo leh.
Dareene walaalo. Dareen. Aan fiiri naga tag. Doqontaa imka inanta xanuunsanaysana dee masayr miyiga laga galo.
Ee way dilaysaa adi, maxaa kaa qaldan?
Maxaanu ka damacaynaa gabadha xanuunsanaysa?
War naga hadda ma video ayna ka duubtid rabtee
Dareene walaalo siidka. Yaa video ka duubay?
adiga?
Gabadha shaahay waxba kamay noqon walaal, way gaajaysnayd, enerjigeeda dhacsan baa laga yaabaa. Haddee koobkaas ay igu horeeya afkeeda inay ka hayd waad maqlaysi.
Ee gabadha saa maxay la noqotay? Hay, maxay la xanaaqsantaa adi horta?
Iga qaad nacasi nacasta loo waayo. Waxaan doqontaa wallahi billahi taala gacan dibana markaa.
War gabadha war baraanka kugu sameynaya kaafiyo kaala.
Qoraankii maxay tahay walaal?
Fadhiiso. War gabadha runa u dishabe, wallahi baraanka kugu sameeyay.
Qoraankii maxay tahay? Waa naga tagtay waxaa la doqonta.
Allah Allah, waa dhintay kaafiyo.
Qof walba baraankii baa wadnaha hadduu istaagi lahaa ka waran.
Allah boor Allah wallahi saddex
Annaga taganiyo waxaa doqonay doqoniyo. Mar baan isiri xataa tiribida guriga kugu dhimataa baan isiri kiiskayga ugu
asxaabta labada.
Haye
daranay
بس بس في الكاميرا، بس بس بس، جر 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 جر.
Waa dilinaya, maxaa la jaraana?
ها mid caadi loo dilay.
Wallahi waa go'ay, waa go'ay.
Waxaan filaa inaad daawateen gabadhan. Marka dadkii ehel iyo qaraabo u ah iskuma filno, oo qof macnaha iyada arrintan ay ku dhex jirto crisis ay ku dhex jirtaa, dhibaato ay ku dhex jirtaa. Haddii qofkii yacni dad u xigo uu ka saari karo arrintan, waxay u baahan tahay ulka boolela. Ulka boolela waxaa laga wadaa macnaha dad banaanka ah inay usoo gurmadaan. Wax iyada awoodeeda yacni ka badan ayaa saaran oo ninkan macnaha uu isticmaaloyaa. Wuxuu shaqo ka dhigtay ooyinteeda, wuxuu shaqo ka dhigtay daraamadeeda. Aaw nimankii kale uu barnaamijyada la samayn jiro oo dhan, nin dhan maha naagu saas uu ka daba wareeganaa, asoo haddana af xun uu afkiisa wixii uu soo qabto dhan maanta dhan nin naa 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 wuxuu maanta dhan guraa, naa naa naga tag, naaya naa naga tag, doqon baa tahe, maxay tahay qoftaan dhimanaya doqonta, maxay tahay qoftaan nacasta, waxaasoo dhan naag aadan weli guursaninood guri la gelinood ilmo isu dhalinood ogaanin Qayimka iyo qiimaha iyo inta garaadkeeda uu la egyahay banaankaba haddii saan aa uga bagatayood wixii ay aheedoo dhan intaa ogaatid aa haddana ku ceynaysid, markaa guri geysatid, sharaf kaleento ay ka filanaysid ma jiraa? Ma jiraa? Markii haddana ay hooyo noqoto, ilmo ay u dhashay. Naaha Soomaaliyeed mararka qaarkeed wixii oo ay arkaayiin, kulligood ma aha, badankood iyo dhallinyaradan hadda soo baxday indhahay istiraayeen saxan saxada, qofkan inuu dhibaataya, qofkan inuu guur u qalmin, qofka wixii oo dhan Ilaahay banaanku ku tusaa, dhagay iska goynayin. Waatan atiyoo sii daba ordayso, waatan atiyoo yacni maqalka dhagaha wax dhan xiranayso. Ilaahay wuxuu ku siiyey samac, Ilaahay wuxuu ku siiyey basar, aaladahaas oo dhan waxaa lagu siiyey inaad macnaha si fiicanna wax u dhageysatid ood wax ku maqashid. Laba dhagoodaa lagu siiyey. Waxaan dhawaqoo ninkan kasoo yeerayo, cayda ahoo, aflagaadada ahoo, xumaanta, haddaysan fahmaynin kawar oo ugu celcelinayo. Ilaahay samacuu ku siiyey, samaciyaad wax ku maqli wayse, waa dhegihii. Ilaahay basaruu ku siiyey, ninkan habdhaqankiisa iyo wuxuu yaho dhanaad u jeedaa. Nag macnaha weli howl wadaag baa naga dhexaysa, wax baan xeerinayaa. Maya, maya, maya. Nimankuu la shaqaysan lahaa iyo nimankuu la shaqaysan jiray yuu maanta dhan la shaqaysan lahaa. Nin waa ninkii nin la shaqaysta, nin naagta le maanta dhan museenayo, daba socdo, maanta ka daba wareeganayo, naagtiisana ay ahayn, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Marka nin iyo naag aan isqabin inay isku milmaanoyo, hal isku noqdaan, haddana caaydaas iyo intaas aflagaada, akhlaaq darre intaas la eg la isu geysto, meeshaas waxaa jiro dacful iimaana jiro, macnaha iimaankii ayaa daciifay. Sidaas daraaddeeda waxaa keenayso in qof walbaba akhlaaqdii uusan, yacni qofka hadduusan iimaan lahayn, qofka hadduu akhlaaq lahayn, sidee iimaankiisii uu macnaha oo la dhihi karaa qofkan qof iimaan laho? Marka walaalayaalow, intaa Ilaahay ka cabsatiin, dad yar yar ma tihiin oo maanta Hazaal ilmo ma ah, ilmo ma aha, qof weyn waaye. Wixii maanta ay aqligeeda iyo garaadkeeda ay ku qabsan weysane, berina kuma qabsan doonto. Waxaan leeyahay qiimahaada garo. Aad baa macnaha qayimkaadii iyo qiimahaadii, valuegii aa laheyd aad arki la'dahay. Kalsooni darada dhibaatay aad u leedahay. Awooduhu Ilaahay ku siiyey markaad arki weysid, dhibaatadanoo kale leedahay. Aad ayay isku dullaysaa, aadaa isku bahdishaa, aad aa macnaha wallaahi marka aragtid aa uga xanaaqaysaa, aad uga xanuunsanaysaa gabadhan waxa ay ku dhaqmayso. Marka qofka wixii markaas uu yahay ama wixii qiimo u yeelayo waa in uu akhlaaq leeyahay. Akhlaaqdaada ilaasho, qiimahaada garo, valuegaaga ama volume, macnaha valuegaada garo, qiimahaada garo, qayimkaada garo. Subxaan Allah, wallahi gabadhan aad baan ugu tacajabsanahun, ula yaabanahay. Waxaan daacadnimo lama yiraaho, waxaan waa dabaalnimo, waxaan waa dadnimo xumo, waxaan waa dandaro, waxaan waa dulinimo, waxaan waa waxaad dhulka isdhigoysid. Haddii kan macnaha aad beri isguursan weysiin, hataa kuwa kaloo ku guursan doono ayuu dhulka kuusii dhigooyaa, mustaqbalkaadii noloshaada dhan uu haleenooyaa. Wax aad fahansan tahay ma aha. Subxaan Allah, qofka markuu da'dan yahu qof weyn yahayna, wax walba waa inay u kala dhammaystirnaataa, uu kala saaran karaa, oo araggiisa iyo maqalkiisa uu wax walba wixii xun iyo wixii fiican uu ku kala saaran karaa. Walaalayaalow, waalidiinta Soomaaliyeed, walaalayaalow, ilmihii aan si sharaf lahoo wanaagsan oo aqliga iyo maskaxda aan ka korino. Intaas in la egaan cunto ku daldalnaa oo korinaa, jirkooda iyo baadhigoodaan ku tartarnaa. Waxaan idhahaa cunugaygaa cunugaada ka buuran, cunugtayda cunugtaada ka buuran, mee cayisho, mee cayisho. Walaalayaalow, cayilka in waxaan intaan ka dheeraana cayil anagii waaweynaayo meelaan geeno aan la anhoo sanad walba intaan dejino, haddana dib uu noogu soo laabtaa. Ilmaha aan maskaxda ka korino oon wax u sheegno, oo gaayaalkan banaanka taagan ee biri aqligooda iyo mustaqbalkooda ku ciyaari lahaa si aysan u gaadin, aan maskaxda ka korino oon wax u sheegno. Bal gabadhan hadda weynaan uma dhinno, aqli uma dhinno, wax walba way u dhamaystiran yihiin. Haddana ninkan dhulka ku jiidaayo marna uma jeedo. Si kasta haddii loogala taliyo oo niman kaleentaa xataa ay lifeka usoo kortay, niman kaleentaa muxuu ahaa inay la taliyaan damceen, wax baan xeerinayaa. Maxaa xeerinaysaa? Isagii 24 sac sidaan kuu caynayo, magacii maanta dumareed iyo magacii gabdhihii sharaftoodii oo dhanaad dhulka ku jiidaysaa. Taadiyaad intaad eberka siitaad haddana tii gabdhihii oo kale aa kusii darid. Waxaan waday noqonaysaa gabdho kaloo dhalinyaro ahoo daawanaya normaali oo arka ilmo maanta yar yar oo 15 jire, 14 jire iyaday daawanayeen, waxay umaleynayaan wax normaal in ninka liska gacna gacnaysto lisugu waxee. Filmadan Hindiga ee aad daawanaysiin, wallaahi daraamadooda runa umalaysin. Naago guryo dhaqanayo waaweyn waa waxa nimanka filmada la dhigaayo, laakiin mustaqbalkiina runta ahay haddii aasaanan ka dhigayna aad tiraayin, aad baa halaag iyo waxa xun ay uga soo socdaan. Walaalayaal, walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, Ramadaan mubaarak. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa idin salaama, waxaa idin leeyahay qof walbow fursadda soo socod ka faa'iideyso. Waalidiinta Soomaaliyeedna waa idinku soo celcelinaa, waalidow ilmaha aan maskaxda ka korino, aan akhlaaqdooda dhisno, aan tarbiyadooda hagaajino, aan barno waxyaabaha banaanka markay u baxaan bulshada habkay ula dhaqmi lahaayeen, siday iskaga difaaci lahaayeen, siday u fahmi lahaayeen, sidii wax maleega dhacayo dhan. Hadda gabar meesha jiiftay aa ujeedeen muuqaalka aan tusaay, inaa caleenta wax iigu dartidaa rabti, inaa shaaxa wax ugu dartidaa rabti, waxaasay baraanki ahaan ku samaynayeen. Already wax gabdhaha Soomaaliyeed si toos uga dhaco gurigay imaanaysaa, 8 nin ay iskaabul ku yihiin, shaaxaa loo shubaa, biyaa loo waxeeyaa, wax kastaa la siiyaa, sida la rabaa laga samaystaa. Markaas kadib aa haddana lagu abuusaa la yidhaahaa guri lagu dhaqaaji. Subxaan Allah, waa halku dhigeenni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrka aad dhaaftid.